Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baab lmubtada'i walkhabari. Waxaan ku soo jirnay marfuucat lasmaa, asmaadii la rafcinayay. Waxaan soo sheegnay asmaada la rafcinaya tira ahaan in ay tahay toddoba: faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtade iyo khabarulmubtade iyo ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuc. Toddobadaasay ahayd. Toddobadaasi laba ka mida waa ka soo baxnay, waan soo qaadanay, waanaan soo baxnay. Waa faacil iyo naa'ibulfaacil. Baabulfaacil wuxuu ka hadlayay laba arrimood. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Baabu naa'ibulfaacilna wuxuu ka hadlayey saddex arrimood. Naa'ibulfaacil maxaa la yidhaahdaa? Ficliga rafcinaya maxaa lagu samaynayaa? Meequu u qaybsamaa? Naa'ibulfaacil waxaa la yidhaahdaa afar arrimood wixii laga helo: isminimo, marfuucnimo, hortiisoo ficli lagu sheego, faacilkoo la xadfo. Sax soo maaha? Ficliga maxaa lagu samaynayaa? Ficliga maadi, ficlu amar weligii naa'ibulfaacil ma rafciyo. Ficliga naa'ibulfaacilka rafciyaa waa maadi iyo mudaaric. Maadiga awalkaa loo goday, qabla alaakhirkana waa la hoos dhigay. Mudaaricana awalkaa loo godi, qabla alaakhirkana waa la kordhigi. Saxiix waa yahay. Yukhraju minhuma allulu walmarjaanu ayaa qira'a. Yukhraju, ficligaasi muxuu rafcinayaa? Allulu waa naa'ibulfaacil. Saxiix soo maaha? Waa yahay. Ficligaa ficli lamida aan garab dhigno. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, aayad qur'aani soo maaha? Yukhrijuuna maxay rafcini? Ha, yukhrijuuna ficligan muxuu rafcina? Faacil mise naa'ib alfaacil? Ma hubtaa? Yukhrij maxaa sabab? Maxaa soo ka awal loo goday? Maxaa ka bedelan? Maxaa ka bedelan? Yaa garanaya waxaa ka bedelan? Sax way, waxbaa ka bedelani. Haye,
Waa muxuu ahaay ficil maadi oo غayr thulathi ah, ficil maadi غayr thulathi la mudaariciye waaye.
maadi Markaas intuu ka imaaday iyo waxaas kuma weydiinin aniga. Yukhrijuuna faacil mu rafcina ama naa'ibul faacil rafcina? Intaasa ku weydiiye. Maxaa ku garad? Soo kan awalka loo goday.
Waxaan ku gaday dee mudaaric maadaama yahay qabla aakhir lama fatxinayo.
Haa, waka qabla aakhir in la fadxiya mudaarica awalkana loo godo, qabla aakhirkana la fadxiyo. Haddii awalka aan la godin, naa'ibul faacil ma rafcinayo. Haddii awalka loo godo, qabla aakhirka aan la fadxinin, naa'ibul faacil ma rafcinayo. Saxiix soo maahan? Waa yahay. Naa'ibul faacil meequu u qaybsamaa? Laba qayb, daahir iyo mudmar, waa soo sheegnay. Baabulmubtada walkhabar ayaan bilownay. Baabulmubtada'i walkhabari wuxuu ka hadlayaabaa nire 10 shay may ahayd? Afar shay, sax. Afar shay. Mubtada maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Afartaa shay uu ka hadlayay. Afartaa laba ka mid aan shalay soo qaadanay. Labadaasna waxay ahaayeen mubtada maxaa la yidhaahdaa, khabar maxaa la yidhaahdaa. Labadaasna soo qaadanay. Mubtada waxaa la yidhaahdaa ismi marfuuc, saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, marfuucnimo iyo caamil lafdi ah waa inaan laga hormarinin. Caamil ku camal falo isla markaana lagu hadli karo waa inuusan ka hormarin. Maxaan rafcinayaa marka? Waxaan rafcinayaa caamil macnawi ah ee caqliga lagu garanayo, magaciisana la yidhaahdo ibtidaa, ku bilaabashada. Saxiix. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Waa ismi marfuuc oo mubtadaha lagu tiirinayo. Maxaa yaa rafcinaya? Mubtadaha laftiisa rafcini. Halkaasuu noo joogay. Waxaan bilaabaynaa mubtada meequu u qaybsamaa iyo khabar meequu u qaybsamaa, labadaa arrimood. Wa huwa mubtadihii calaa qismayni, laba qayb weeye: daahirin daahir iyo wamudmarin damiir. Fadaahiru daahirka naxwu qowlika walmubtadau qismaani. Mubtadihii laba qayb weeye, daahirun wa mudmarun, daahir iyo mudmar. Fadaahiru daahirkii maakii weeye taqadama uu hormaray dikruhu sheegidii. Waa mithaaladii haddeer aan soo marnay, shalay aan soo marnayo: zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuuna. Waa yahay. Walmudmaru damiirka mubtadaha noqonayo 12, 12 weeye. Wahiya 12-kaasi ana weeye, wa naxnu weeye, wa anta weeye, wa anti weeye, wa antumaa weeye, wa antum weeye, wa antunna weeye, wa huwa weeye, wahiya weeye, wahumaa weeye, wahum weeye, wahunna weeye. Naxu qawlika ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuun. Ee mubtadaha laba qayb ayuu u qaybsamay, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa kii aan shalay soo marnay, inaan ku noqonno uma baahnin.
Mudmarkiisana waa 12. 12-kaasi damiirkii faacilka ama naa'ibulfaacilka ahaa siduu u qaybsami jiray ayuu u qaybsami. Laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaa'iba. Laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaa'iba. Waxaa kale damiiroo dhan waa wada mebni, waa annagii nire. Damiir xataa mafcuulu bihi aan arki doonnaa. Damiir dhammaantii waa wada mebni, damiir mucrabe ma jiro. Damiirba haddaad maqasho ama mudmar mid la yidhaahdaba waa wada mebni. Mebni ha ahaadee fii maxalli kadaa buu yaalla. Hadduu faacil yahay ama naa'ibulfaacil yahay ama mubtada yahay ama ismu kaana wa akhwaatiha ama khabaru ina, waxaas hadduu noqdo fii maxalli rafcin. Haddeer waxa aan hayno waa mubtada, soo maahan? Damiirka mubtadaha noqdo waa mebni fii maxalli rafcin yaallo. 12 weeye, laba mutakalim, ana, naxnu. Ana aniga iyo naxnu annaga. Naxnu labadii macnee caadiga ahayd ay leedahay, hal qof oo isweynaynayo iyo qof dad badan ka hadlayo oo afayeen u ah. Waa yahay anta hal nin, anti hal gabarh, antumaa laba qof, kulli dad lala mukhaadab oo lala hadlayo wey. Antum rag badan, antunnana dumar badan. Huwa hal ninoo maqan, hiya hal gabaroo maqan, humaa laba maqan, hum rag badanoo maqan, hunna dumar badanoo maqan. Dhammaanna waa wada mebni. Oo ana waxaad leedahay ana mubtadaun mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Naxnu mubtadaun mabniyu cala adama fii maxalli rafcin. Anta mubtadaun mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin. Anti mubtadaun mabniyun cala alkasra fii maxalli rafcin. Antumaa mubtadaun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Antunna mubtadaun mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin. Huwa mubtadaun mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin. Hiya mubtadaun mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin. Humaa mubtadaun mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Hum mubtadaun mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Hunna mubtadaun mabniyu cala alfatxa. Hunna libaasun lakum, ma icraabi karnaa talow? Hunna libaasun maxaan dhahaynaa? Ar haddaad aniga maqlaysa libaasunna khabarulmubtada soo aha, sax weeye. Huna mubtadaun mabniyu cala alfatxati fi maxalli rafcin. Libaasun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Waa yahay damiirkii mubtadaha noqonayena waa noocaas. Damiir mubtada wuxuu qabsamaa laba qeyb, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa iska waadix, damiirkiisana waa antum mubtadaun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin. Haye, walmudmaru 12 wahiya ana wanaxnu wa anta wa anti wa antumaa wa antum wa antuna wahuwa wahiya wahumaa wahum wahunna. Naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Ana qaa'imun, ana mubtadaun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin. Qaa'imun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Waayahay, ana waa la yidhaahdaa, anaana waa loo akhriyaa, an xataa qolaa iska dhahaaday doonaan. Waa yahay, laakiin asalka waxaa weeye ana in lafdiga sidaa loo aqriyo. Waa yahay, wa naxnu qaa'imuuna, naxnu mubtadaun mabniyu cala adamati fi maxalli rafcin. Qaa'imuuna khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim iyo wamaa ashbaha dalika. Waxaan ka soo baxnay mubtade maxaa la yidhaahdaa, khabar maxaa la yidhaahdaa. Mubtade meequu u qaybsamaa? Saddexdaa waa ka soo baxnay. Maxaa noo haray? Khabar meequu u qaybsamaa? Walkhabaru khabarkii qismaani, laba qayb weeye, mufradun wa gayru mufradin, mufrad iyo mufrad keyrkii. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imun weeye. Khabarka wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Labadaa qayb waa mufrad iyo hayrulmufrad. Naxwada intaan dhex soconno, lafdiga mufradun, mufrad macaani badan oo kala duwanay naxwadu u isticmaashaa. Ilaa afar macno miya mise shan macno meelahaasay u isticmaashaa oo kala duwan, shaqaan isku lahayn. Meel markii la joogo mufrad wax baa la dhihi, meel kalena mufrad wax kalaa loo yaqaan. Baabu macrifati calaamaati alicraab markaan soo maraynay, rafca afar calaamay lahayd: dama, waaw, alif iyo nuun, soo mahe? Dama meeqay gelaysa? Afar meel. Ismu mufrad baan dhahayno, mufrad maxaa ku wadnay? Hal magac, soo ma ahayn? Maanta mufradkan kaa looma jeedo.
Hal magac laguma wado, wax kalaa loo wadaa. Maxaa kaloo loo wadaa? Mar qaybta dambe markuu sheegaan garan doonaa mufrad waxa uu ku wado. Marka mufradka ha u qaadanin kii hal ruux magicii ahaayo maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa sheekaday ahayd ha u fahmin, wax kalaa lagu wadaa. Mufrad kalena waa arki doonaa oo wax kale loo wada asna. Saddexdaa mufrad ajrubigaan ku mari doona, meelo kalena mufradyo kaleaan ku mari doona haddana oo noocyo kale loo wado. Mid walba istilaax gooni a weeye. Sideedaba funuunta diinta islaamka talaqi qof yaqaana inuu ku aqriyo ayaa lagu fahmaa. Haddii laakiin adigu inaad daalacato aad isku daydo, balaayaa kugu dhici, ma fahmaysid. Maxaa dhacay? Hee, lafdi si aad u tiqiinay ayaa si kale loo isticmaalaya. Saxiix soo maahan? Hadda naxwaan akhrinayna soo maahan? Rafcun waxaan nire waa icraab, dame iyo waaw alif iyo nuun oo la isku daraa rafca ah. Hee, haddaan tafsiir akhrinayo rafca uu ku soo maro, maxaad leedahay? Waa la damaa lagu goday maa dhihi ya ma garatay? Waa yahay. Ama fiqigaad akhrinay rafca ku soo martay, ma dhihi kartid waa muxuu ahaa, waa yahay icraab wey ma dhihi kartid. Sidoo kale yacni fanni walba istilaax buu leeyahay. Haddii waan daalacanay aad tiro, haddeen mufradaadkan oo kale ma kala saari karaysid. Mufradaa maqasha hal qof magaciisa u taqaanay, baabul khabar markaad imaatayna mufrad kale kii aan kuwada haddaad tiro indhaha ku casaanaya, wax suuroohay maaha. Waa yahay. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imun. Wa gayru lmufradi, mufrad ghayrkii, arbacatu ashyaa, afar shay wey. Afarta shayuu soo wado wixii aan ahayn yaa mufrad u yaqaana baabulkhabar haddii la joogo. Afar arrimooduu soo wadaa. Afartaa arrimooduu soo wado wixii aan ahayn ayaa mufrad la yidhaahdaa baabulkhabar marka la joogo. Wagayru lmufradi, mufradka ghayrkii, arbacatu ashyaa, afar shay wey. Aljaaru walmajruuru waldarfu walficlu maca faacilihi walmubtadau maca khabarihi. Hayru lmufradka waxa weeye afar arrimood. Jaarun ma naqaana horta, maxaa waaye? Xarafka wax jarayo. Xaraf wax jaraya horta meel aan ku soo marnay maa jirtay? Kee ahaa? Xuruufuljar. Kee intaan ku soo marnay? He, xuruufulkhafda. Waa anigii dhihi jiray khafdo iyo jar waa isku mid, soo maahan? Xuruufulkhafdihii uu tirinayay min ilaa can, xuruufuljarna waa la dhahaa, xuruufulkhafdana waa la yidhaahdaa, xuruufuljarna waa la yidhahdaa. Marka hadhow hadhihin waa annaga jar ma aan soo marayna, muxuu ahaa jarkaan baas? Xuruufuljar iyo xuruufulkhafda waa isku mid, waxba kuma kala bedelin. Haddaba xuruuftii xuruufuljarka ahayd mubtadaa dhacay. Mubtadihii muxuu rabay? Khabar, soo maahan? Khabarkii meeshaad sugaysay yaa xarfuljar dhacay, dhag. Xarfuljarkiina majruurkiisii baa daba yaalla, ismiguu jarayaa daba yaalla. Meeshii khabarka uu dhici lahaa xarfuljarkan iyo ismigan uu jaray majruuraa la yidhaahdaa, ismigan la jaray xarafka uu jaray ayaa booskii wada yaalla. Waxaan leenahay xarfuljarkan iyo ismigan majruurka ahee xarafka lagu jaray iswadadkooda fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Waxaan ku idhay zaydun annaasu fi lmasjid aan ku idhay annaasu fi lmasjidi. Annaasu mubtada waaye. Maxaan ku gartay inuu mubtada yahay? Waa ismi, waa marfuuc, caamil lafdeena lagama hormarinin. Marka waxaan leeyahay annaasu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Annaasu oo mubtada muxuu rabay? Khabar, soo maahan? Khabar meeshaad sugaysa fii aa imaatay. Fii xarfuljar waaye, xarafna khabar ma noqon karo, maba la icraabo xaraf. Fii maxaa ka dambeeya? Almasjidi waa majruurkii xarafka lagu jaray. Marka waxaad leedahay annaasu mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi, fii xarfu jarin, almasjidi majruurun bifii wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Intaa waa xarfuljarki iyo majruurkiisii aad icraabtay. Fii xarfu jar, almasjid majruurun bifii wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waljaaru walmajruuru, waljaaru xarafka wax jaray oo fiida ah iyo walmajruuru kan la jaray oo almasjidka ah fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Fii maxalli rafcin meel rafca yaallaan mubtadaha khabarkiisi waaye. War dhag ma tahay? Ma fahanni. Haddaba waxaad leedahay khabarkii muxuu noqday? Mufrad miya? Maya, ma mufrad mahaad leedahay. Maxaa? Jaara majruur waaye khabarka. Khabarkii waa jaara majruur waa yahay. Kan labaad waxaa weeye adarfu. Darf weli ma aana gaarin.
Laakiin cinda ayaa ka mid ah. Cinda daraf waaye, daraf oo dhan mansuubaadku ka mid yahay, waa arki doonaa, isagaa qaybsami doonaa. Daraf waa la nasbiyaa, mansuubaat asmaa ayuu ka mid yahay. Mubtada dhacay, meeshaad khabar sugaysa daraf nasbisanaa dhag soo dhacay, saxiix? Mubtadihii khabarkiisii aawey? Darafkan yaa waxaad leedahay fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Mithaal, zaydun cindaka aan ku yeedhay. Zaydun ninkii Zayd ahaa cindaka agtaaduu ku sugan yahay. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Zayduna mubtada, maxay rabti? Khabar, soo maaha? Khabar meeshaad sugaysa cinda oo darafaa timid. Cinda darfun mansuubun cala darfiyati, yani darf iyo icraabkii asaga waa baran doonaa, mansuub waaye darf. Cinda darfun mansuubun cala darfiyati wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Intaa xagga iga dhig, darafkaad icraabi marka hore. Cinda darfun, weliba darfu makaana la yidhahda magacihi, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wاldarfu fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Wاldarfu fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i, sax soo maahan? Ka saddexaad waa ficlu maca faacili, jumla la yidhahdaa. Kaa mubtadaa dhacay. Mubtadihii hadduu dhacay maxaad sugaysa? Khabar. Khabar meeshaad sugaysa baa ficli baa dhag meeshii isdhardhaaray, ficligiina faacilow qaatay. Ila ficil faacil waa inuu qaata. Wa bacda ficlin faacilun fain dahar fahuwa wailaa fadamiirun istatar. Ficli kasta waa inuu faacil daba yaallo, ficli aan faacil lahayn ma jiro. Mubtadaa dhacay, khabaraad sugaysay, ficli baa dhacay, ficligiyaa faacil qaatay. Haa, waxaad leedahay mubtadahaasi khabarkiisa waa ficligan iyo faacilka iswato, jumla la isku yidhaahdaa, jumladaasaa fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Mithaal aan ku siiyo. Waxaad tidhi zaydun qaama abuuhu, asagaa buu ku mithaalin doonaa. Zaydun qaama abuuhu, zaydun ninkii Zayd ahaa, qaama waxaa istaagay, abuuhu Zayd aabbihii. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhirihi. Zaydun mubtaduu ahaaye, muxuu rabay? Khabar, soo maaha? Meeshaad khabar sugaysaba qaama oo ficil maadi aa timid. Qaama ficligii maadina faacilkiisii buu qaatay oo abuuhu ah. Bas ficligan iyo faacilkiisa icraab horta. Waxaad tidhahdaa qaama ficlun maadi mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci alwaw liannahu min alasmaa'i alkhamsati, sax ma tahay? Halkaa markaad joogtaa waxaad leedahay waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabru lmubtada'i, saxiix? Waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabru lmubtada'i waa yahay. Kan afraadee u dambeeyo waa mubtade iyo khabarkii. Mubtadaa dhacay, muxuu rabay? Khabar. Meeshaad sugaysaba mubtade kalaaba bilowday. Khabaraad sugaysa adi maahano, mubtade kalaaba koow meeshii istaagay. Mubtadihii hore muxuu rabaa? Khabar. Mubtadahan dambena muxuu rabaa? Khabaruu rabaa asna. Mubtadihii dambaa khabar qaatay, kii dambe yaa khabar qaatay. Mubtadahan dambe iyo khabarkiisaad icraabi. Marka kadib baa waxaad leedahay mubtadaha dambe iyo khabarkiisoo iswato jumlo weeyaane, jumladaasi fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawal. Mithaal aan ku siiyo. Waxaan ku idhi muxamedun abuuhu qaa'imun. Muxamedun, Muxamed hi, abuuhu hi aad sii bilaabi. Abuuhu Muxamed aabihii hi qaa'imun waa taagan yahay. Muxamedun mubtaduu ahaa, khabar buu rabay. Meeshaad khabar sugaysaba abuuhu oo mubtado kalaa bilowday, mubtadihii dambaa khabar qaatoo qaa'ibun ah. Waxaan leenahay mubtadahan dambe oo abuuhu ah iyo khabarkiisa oo qaa'imun ah jumla la isku yidhaahdaa. Jumladaasi fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawali, mubtadihii hore. Khabarulmubtada'i kuma gaabinaysid, sababtoo ah laba mubtada meesha taalle, kan uu khabarka ka yahay waa inaad sheegtaa, mubtada'i alawalkii waaye, saxiix? Muxamedun abuuhu qaa'im. Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Abuu mubtadaun thaanin, abuu mubtadaun thaanin marfuucun bilibtidaa'i, asna ibtidaa baa rafcinaya. Mubtada idil ibtidaa, 20 mubtada haysna ba dhacdo haddii doonto, mid walba ibtida gooniyaa rafcini uu wato. Abuu mubtadaun, muxamedun mubtadaun buu ahaa marfuucun bilibtidaa.
Abuu mubtadaun thaanin marfuucun bilibtidaa. Ibtidihii hore maaha, ibtida kale waaye. Wa calaamatu rafci alwaaw, asmaa lkhamsa weeye. Qaa'imun khabarulmubtada'i thaani, qaa'imun khabarulmubtada'i thaani, mubtadaha dambe khabarkiisi weeye, marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi, waljumlatu min almubtada'i athaani, jumlada mubtadahan dambe iyo wa khabarihi khabarkiisa iska saaran, fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Saxiix waaye, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imu, wagayru lmufradi mufradka geyrkii arbacatu ashyaa, afar shay wey. Aljaaru xaraf wax jaray, iyo walmajruuru kii la jaray, iyo waldarfu daraf, iyo walficlu ficli maca faacilihi faacilkiisa la socdo, iyo walmubtada'u mubtada maca khabarihi khabarkii uu la socdo. Naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid ah weeye. Zaydu ninkii Zayd ahaa fi daari guriga ayuu ku dhex sugan yahay. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Fi ddaari fi xarfu jarin, addaari majruurun bifi wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waljaaru walmajruuru fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i. Wazaydun cindaka, zaydun ninkii Zayd ahaa cindaka agtaaduu ku sugan yahay. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Cinda darfu makaani mansuubun cala adarfiyati wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wاdarfu fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i. Wazaydun ninkii Zayd ahaa qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihii ayaa istaagay. Zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaama ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaw liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i. Wazaydun jaariyatuhu daahibatu. Wazaydu ninkii Zayd ahaa jaariyatuhu gabadhiisa ama addoontiisa daahibatun mid tegi weeye, way tegi. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Jaariyatuhu mubtadaun thaanin, jaariyatu mubtadaun thaanin marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Daahibatun khabaru lmubtada'i thaani, daahibatun khabaru lmubtada'i athaani marfuucun bilmubtada'i athaani wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fii maxali rafcin khabar lmubtada'i alawal. War ma la fahmay? Haa maya? Ya sax ma tahay? Yaa huba su'aal ka warrama. Waa yahay, su'aala la isweydiina sheekhana. Alkalaamu huwa lafdu icraab.
الكلام مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة الظاهرة في آخره.
Huwa
مبتدأ ثاني.
Sax.
مبني على الفتح في محل الرفع.
Sax weeye.
مبتدأ ثاني.
Haye, allafdu.
اللفظ خبر لمبتدأ ثاني.
Sax, marfuuc bilmubtada'i thani.
بالمبتدأ وعلامة رفعه
Dabatu daahiratu fi aakhiri. Haye.
الجملة من المبتدأ الثاني وخبره في محل رفع خبر لمبتدأ الأول.
Sax, waadix waaye. Wixii la isku daalin jiray intaas waaye. Ee maalinka alkalaamu ka bilownay haddaan icraabi lahayn ka warran, waa la kala carari lahaa, soo maaha? Haddana sahal waaye. Nactina wuu noo soo socdaa. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu, nacti waaye, waa mari doonaa asna insha Allah, meeshiisaan ku baran doonaa. Marka wax sii dhib badan ma aha. Wasala allahu wasalama calaa mubaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliim. War ila.